Ahayn qof meel cidlaa iska joogo oo qofkii rabo wuxuu rabo ka samaysan karo. Ha ku talagalo inuu maaragtay ii sheeg ninkii Axmed Cabdulqaadir Axmed guri ka galo inuu asigana tiisa ku tabar xooggiisa oo ku tashanayo oo lagula xisaabtamayo.
Baabajeeyow, Farmaajo iyo Daaroodka oo daba dhaqaysa Xamaraa kugu hayaano haa.
Aniga weligay allihii kuguma xadgudbin, qaladna kaama gelin, walaalkaygiyo, sorry.
Habartaa, sorry, habartaa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaala qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qabo maalintaada ay tahay inaad muuqaalkan isaga ah aad daawo doontid. Ugu horeyn ba, haddii aad tahay qof cusub channelka cusub, soo dhawow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garee si muuqaal ku baaho ummadana u gaaro. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, walaalkeen Baabajey wixii loo booteeyo la dhaho dad male ee hala dilo, gabar oo wuxuu caayo la dhahay wiilo, dadkeeda waxay usoo booteeyaanba, adiga ugu dambeyn wuxuu soo kaxeeyey awoowayaashiis, abtiyaashiis iyo weliba adeeryaashiis. Dabcan adduunkan qof aan dad lahayn ma jiro. 24-kii saac lasoo dhaaf loo booteynaya ninkan waxaa la lahaa dad male, dad kama dhalan, waa keligiis, waa dadkan laga tirada badan yahay. Soomaali waa qabiil, waa taqaana, qabiil la isku caaya. Marka waxay dhahayeen waa nin midgaan ahoo aama dad lahaynba, saas bay suuqa u geliyeen. Isagiina wuxuu soo kiciyey abtiyaashiis iyo weliba awowayaashiis iyo adeeryaashiis, isagoo leh anigu waxaan ahay wiil saansaan ah, iskee barta. Dabcan Soomaali waa qabiil. Ha maalintaada qabiilkaaga u sheegin, dhihin aniga ninkaasa ahay, iga leexda, lagaagama leexanayo. Marka dadkii u booteynayay waxaa u malaynaya hadda inay respect sii doonaan, maadaama uu soo bandhigay dadkiisa. Adduunkana qof dad la-aana ma jiro, dameerka wadada maraa dadaa iskale. Marka waxaa ku faraxsanaa inuu dadkiisa soo bandhigo si looga leexdo bootaha raaxada looga qaado ninkan, si loogu booteynayo, loogu hanjabayo oo loo dhahayo waa ku dilaynaa, nafta Ilaahay gooy horta. Marka Baabajey wuxuuna barayaa abtiyaashiis iyo weliba adeeryaashiis ayaga uu aftirinayo Baabajey. Waxaad la daawateen muuqaalkaas isaga ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed Cabdulqaadir Axmed waxaan nahay, waxaan abtigiis. Meesha waxa fadhiyaan waa abtiyaashiis iyo adeeryaashiis. Marka waxaa baryahan suuqa ku jiray in maaragtay shaa uu yahay nin de meel cidlaa joogo oo aan qabiilna ka dhalin. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno Axmed inuu yahay nin qabiil leh, reer ka dhasho mug weyn, kuna tiirsan yahay, salkiisana ay tahay uu yahay qabiil u xoog leh, oona ahayn qof meel cidlaa iska joogo oo qofkii rabo wuxuu rabo ka samaysan karo. Ha ku talagalo inuu maaragtay ii sheeg ninkii Axmed Cabdulqaadir Axmed guri ka galo inuu asigana tiisa ku tabar xooggiisa oo ku tashanayo oo lagula xisaabtamayo.
Haya, waa maqashay dadkii u booteynaya Baabajey oo lahaa dad ma leh. Wuxuu leeyahay abbaan qofkii xataa u hanjabo ha ku tashto in Baabajey uu dad leeyahay. Ku soco.
Taas horta waa muhiim. Midda labaad, qof adduunka meel cidlaad jooga ma jiro. Axmed waa wiilkeennii, adeerayaashiisaa fadhiya, abtiyaashiisaa fadhiya. Dadka meelaha la wareegaya inaanu meel cidlaa uu taagan yahay oo aanu qabiil iyo dad ka dhalanin, hadda sidaasa ula socdaano Axmed inuu yahay nin qabiil mugle ka dhashay. Annaga waxaan nahay beesha Mursade oo reer Ugaas oo Habar Ceeno le, hadda ku talagala dhe.
Maasha Allah. Okay.
Waxaan nii caddeynayaa aniga abtigiisaan ahay, hooyadiis la dhashay Baabajey. Waxaan nii caddeynayaa Baabajey daduu leeyahay, asigaa iska shactiroola ahaa jiray, dadka videoga iyo waxaas jecel ma aanan ahayn, laakiin waxaan ka xumaanay in la yidhaahdo wuxuu yahay ma jirto, qabiilkiisa hala sheega. Haddii la yidhahdana Murusade ayaa dhala ninkaan, anaa abtig u ah, hooyadiis walaashay ani ila dhalata dhas Faadumo Axmed Culusow baa dhashay. Ma fahantay? Lafa qofka qabaryahay male. Ninka inuu u maleeyahay inuu dad lahayn ha ogaado inuu dad leeyahay, dad inuu leeyahay ha ogaado. Cijiibka hoodiis hadduu wax u gaaraanna Wallaahi inaan dhaafin, bilaahi tallaahi aan ku waa nin curyaana, waa nin Ilaahay u baahan, waa nin afkiisa ku nool, waa nin dad aanan dhibin, ma fahantay? Noloshiisa qofsi kasoo horjeesatana ilaa isii waa ku janno tegayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkan anigu waxaan ahay abtigii. Waxaa dhashay walaashay aniga ila dhalatay ee hooyada iyo aabba ay dhaleen, Faadume Axmed Culus ayaa la yidhaah. Waxaana ku magac dheernaa annagu reer Daqdaqan. Dad la yaqaanaan anugu hadda dad la yaqaano waaye ma aan nihin. Waa wiilkeennii, waa wiilaan anagu dhalnay. Qabiil ahaana anagu beeshaan ka taagana wey caddaaba, waa beesha Mursada. Cid bili aadana cid hadda lafa ka tuugaysa ma ay jirto. Ninkan asigaa iska ah nin iska jectirarooba, qabiiladu aanay jecleen iyo qabiilku inuu sheegay iska jecleen oo dadka yani qabiilada aad yani ugu hadla una ahayn, laakiin waa dadka iska jectireysto, yani waxyaalahaasi iska jiro dadka qabiilka aad u xiiseeya maaha. Waxaa dhacday inuu yahay cidduu yahay hala caddeeyo, taasi mid muran ku jirta maaha. Annagaa dhalnay, waa wiilkeynii, reer Daqdaqanana la yidhahdaa, khaasatan Mursade. Waan islaamayaa barbaarta, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baabjey wiilkeenni waaye, waa nin habar ceenaa. Ciddi oo wax ka sido waxaasuu naga wadaahe naga qabta waan dhihi kartaa, laakiin ciddi ku xadgudubta oo far xaggiis u taagta shanaa lagu taagaa, shanaa la saaraa. Cidow lafa ka baryaa male, cidna kuma xadgudbi kariyo. Cidda hadda ku xadgudubtana xooggeeday ku tashahee.
Okay guys, dabcan waa ujeediin, Baabajey waxaa lagu qasbay marka inuu inta kaamirada qaato u tago tolkiisa, sida abtiyaashiis iyo weliba adeeryaashiis. Soomaali markada hadaa ka dhalato waa dad dhib badan, ilaa dadkaaga aa keentid nabadgelyo kuma siinayaan. Dadaan la iskaga baqaa Soomaali gudaheeda, dadaa la iskaga baqaa. Markaa lagu argnaa dad ka dhalato waa lagu sii deynaa, markaa lagu arka laakiin inaad dad daciifa ka dhalatay laguma sii deynayo. Haddaba dadkii u hanjabaya Baabajey ayagay u taalaa marka oo nafta u keenaya, dhahay waa ku dilaynaa, naga badbaad, ayaga iyo dadkan halisku sii daaya. Marka Baabajey dadkiisa waxay leeyihin waa difaacaynaa wiilkeena, xitaa qofkii isku daya dheheen inuu saa u fiiriya xataa tallaabaa ka qaadinaa. Markii hore la yaabaraa dad ku tashanaya qof bilaadada, qof bilaadada ma jiro walaal. Qof walba dadaa aa dhale, qof walba dad buu leeyahay, qof walba abtiyaal buu leeyahay, qof walba adeeryaal buu leeyahay. Kabar haddaa dhahdo qof dhan ayaa jira oo bilaadada adduunka yaa keenay qofka. Marka dadkaas Baabajey inay ka leexan doonaan aan rajeyna. Markii horeba Soomaali Ilaahay kama cabsanayne, daday ka cabsanayeen. Dadaa la iskaga baqaa adduunka hadda la joogo, Ilaahay laga baqi maayo. Haddaa qof dhahdo Ilaahay dartiis uu sii daaya, kuuma sii deynayo, laakiin markuu ku arko inaad dad ka dhalatay, qofkaasi respect ku siinaa. Marka waxay noo balana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga iyo anaga caafimaad qabno. Waxaa idin leeyahay bye bye.